Waxaa laga dhawaajiyey Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Munaafaqnimada ugu horeysa meeshaasay ka bilaabatay. Sababtaa u dhahayna waxay tahay Soomaali heshiisa maba jirtoba. Soomaali heshiis waxay ku noqonaya nidaamkan qashinka ah ee dulliga ah ee baktiga ah ee 4.5 la dhahay ee ummaddeena lagu kala irdheeyey, ee qaarna la yidhi sharafaa leedihiin, waxaa rabtiinaa doono kartaan, kuwana la dhahay nusaatiino wax ma doono kartaan. Intuu nidaamkaas dalkan ka jiro, Soomaali heshiisa weligeeda ma dhaceyso. Taas waa taas. Tan dunidana, intaa wax baranaya iyo intuu aqligayga iyo garaadkayga isiiyo, ma aqaana dal dunida dhan heshiis la noqon karo. Adduunka common of interest waxa la laiskula joogaa, dalka danta kaa gasha inaa heshiis la noqoto. Masar iyo Etoobiya wadanaa, Iiraan iyo waxaa isku wadanaa Israa'iil, Maraykan iyo Raasha isku wadanaa. Waxaa u maleeyaa inay tahay aragti siyaasad oo madhalays ah. Tan kale, dhalinyarada, wuxuu caaqilka sheegay in dhalinyarada la kireystay ama aragti ay ku hadlayaan. Caaqilow, shalay jidaa taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa taageerayay, maantana jidaa taagan soo horjeedaa. Waxaa rabaa inaa madaxweyne kala dhisto, mana kala walabeehayo. Waxaa rabaa inaa dhisto madaxweyne Sheekh Shariif, xisbigiisaa ka mid ahay, inuu dalka madaxweyne ka noqdaa rabaa. Munaafiq ma ahay maantana? Shalay maxaa la lahaa? Ma shiiqa ahaa? Maanta munaafiq ma ahay? Waa aragtidii shalay aa qabay dowlad dhiska, isbeddelka jidkeedii aa maanta taaganahay. Dowladda waxay ku qaldan tahay iyo maxaa la dhahaa khalalaadka ay samaysayaan ka hadlaynaa. Wanaag badan iyo wax badan waa la sheegay. Tan amniga dowladdu way ku ammaanan tahay, anaga dhanaa ku ammaaneyno. Magaalada amnigeedaa la sugay, shaqo fiican ay qabteen, kama soo horjeedna. Laakiin ma ahan in nagula, maxaa la dhahaa, indhaha nagala geliyo amnigaa la sugay, war ha hadlina. Hadalkeena iyo aragtideena waa dhiibanaynaa. Dowladda rajaa ka qabnaa, dowladnimadaa aragti ka qabnaa. Waxaa rabnaa inaan aragtideena sheegno, dalkaana wax u baranay. Waxaa rabnaa wixii dowladda ka qaldan inaan sheegno. Ma caaqilka wuxuu sheegayaa in 54 maalin dowladda u dhimantaa doorasho lagu qabanayo. Ma aqaano aqligiisa iyo garaadkiisa iyo siduu u shaqeynayo. 54 maalin in Raas Kamboni ma Raas Caseer doorasho loogu qabanayo, tii Xamaraaba intay socoto la ogaayo, dadka qori lagu diiwaangelinayo, lagu qasbayo, oo inta waqtigeeda la gaaro haddana la dhahayo bil kale ha lagu daro. Ma is leedahay adduunkiyaa doorasho ka dhacaya?
Waa mahadsan.
Marka waa mahadsantihin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.